Ducada labaad waa ducada Nebigu sala Allahu alay wasalam uu aadka iyo aadka u badin jiray, oo saxaabadu ay dhaheen aad buu u badin jiray. Ayada lafteeda Bukhaari baa wariyey. Wuxuu Nebigu dhihi jiray sal Allahu alay wasalam: "Allahuma inii acuudu bika min alham waalxusn waalcajz waalkasal waalbukhl waaljubn wa dalaci addayn wa ghalabati alrijaal." Ilaah, waxaan kaa magan galay, allahuma inni acuudu bika min alham, Ilaah, waxaan kaa magan galay murugo ama hamiga, walwal, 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 walxusni iyo murugo. Ilaahu, murugo iyo walwal baan kaa magan galay. Ilahay baa laga magan galayaa, waa jirooyin dadka ku dhaca. Walcajz, wahsi, caajis. Caajiska waxaa la yidhahdaa inaad awoodba yeelan weydo, waxba aad qabsan weydo. Dad badan ba hadda waxay ku leeyihiin: dikri ma akhrisan karo, Qur'aan ma akhrin karo, ma cibaadaysan karo, dhar ma dhaqan karo, jikada ma tirtiran karo, cunto ma karin karo, guri ma xaaqi karo, nafteedana wax uma samaysan karo, carruurteena wax uma samayn karo, oo waan xirxirrahay, wax xirxirayana ma aqaano. Nabig wuxuu dhihi sal alla alay salam: Ilaah, waxaan kaa magangalay cajsi, in aan awood yeelan waayo oo aniga dhanba awood la'aan aan noqdo, walkasal iyo wahsiga, walbukhl, bakhayltinimo, inaad bakhaysho, waljubni, fulaynimo, baqdin, cabsi. Ilaah, waa kaa magangalay. Wadalaci dayn, iyo daynta culayskeeda, culayska daynta, in dayntu ay culaysiso, wa ghalabati alrijaal, iyo ragga oo iga qaalib noqda, ragga dadka oo iga adkaada, cadowgayga inaan u jabo, layga adkaado baa Ilah kaa magangalay. Bukhaari baa wariyey. Nabigu sal alla alay slam wuu barin jiray ducadaas.